Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqa wanaagsan, meel walbo yaa xili walbo ay kuutaa wanaagsan. Channelkan waxaa moodaa inaan zamaanadanba aanan daacad u ahayn. War waxaa dhahdiin Ilaahay channelkan inaad daacad u noqotid ha kuu kaso, waayo ballanqaad ma samey karo. Channelkan waa jeclahay inaan qisooyinka kala duwan aan midba mid idiin soo bandhigo, laakiin mararka qaar duruufaha iga adag, yacni duruufahan ii saamaxaynin inaan qiso soo geliyo. Soo marka haddii xataa muuqayga aan soo gelin, Allaha ii kaso, ballan ma qaadayaa, Allaha ii kaso inaan ku dadaalo in channelka aan daacad u noqdo oo aan qisooyinka sidaa iiga barateen aan idinkugu wado, insha Allah. Qisadeena maanta waxay ka dhacday wadan kamid ah wadamada Carabta, khaasatan lama sii sheegin wadanka bisabdi ay ka dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay, tiri, naag in ay imaatay qeyb ka mid ah qeybaha booliiska. Kadib naagtaasi waa ay murugeysneed, waxaa ka muuqday walwal, tawatur, cabsi fara badan. Soo markay meeshii qismo shurdada ama booliska imaatay, waxay sheegtay in ay soojkeedii la'dahay. Soo marka waxay tiri, xaajigeygii taqriiban 24 saacadood in ka badan ayaan weysanahay. Sida dhacdana, masalan oo kale, haddii qof uu balaaq suubiyo ama balaaq af Soomaali maxaa lagu dhahaa, qof uu weysan yahoo kale, hadduu meesha booliska inta tago dhaho qofkaasaa iga maqan, isla markiiba boolisku waxay weydiiyaan 24 saacadood ma kasoo wareegatay. Macnaha 24 saacadood ka hor sharci ahaan qofkii lama raadi karo. Marka waxaa la dhahaa 24 saac markay kasoo wareegatay kadib ayaa qofkii lagu raadi karaa. Soo gabadhan waxay tiri, ninkayga 24 saacadood ka badan ayuu iga maqan yahay. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri, okay, laga yaabay ninkaagoo kale inuu kuu xanaaqsan yahay, laga yaabay inay buuqaaga iyo buuqa ilmahaagoo kale inuu waqti kasoo qaadanayo, marka bal xoogaa welwel ha isgelinin, anagana waa aan raadi doonaa. Waxay tiri, soojkayga iyo anigu aad baa isugu fiicneen, cilaaqaad xun nagama dhexaynin, xanaaq nagama dhexaynin, si nabadgelya ayuu shaqadiisii u aaday. Kadibna no shaqu aadayaana dhihine, si nabadgelya ayuu wuxuu ii dhahay, maalinkan yacni qadaha iigu talagelin, waa aan soo noqon doonaa. Ma laga yaabaa shukaansi naa kale inuu meel ku qabo uu adiga kaa qarinayo? Aa gabadhii la weydiiye. Mayay tiri, xaashaalilah, soojkayga nin i jecel oo aniga igu kalsoon oo naa kale aanan raadinaynin waaye. Alcumuum waxaa la yidhi, okay, wixii anaga nooga aadan oo ah in soojkaagii aan raadino waa aan samey doonaa. Sidii ayay kusoo tagtay. Mar ay kasoo wareegatay taqriiban 4 beri, 5 beri, no, 4 beri, 5 beri aan dhihin, 2 maalin camal maray kasoo wareegatay oo gabadhii qisme shurdadii markay ku noqotaba, haye, soojkaygii ma la helay? Soojkaygii wax warbixina ma ka hesheen? Yacni baaritaan badan ma suubiseen? Oo laleeyahay waa heli doonaa, weli wax ma helin, ayaa wiil dhalinyaro ah oo aad isaguna u qalqalayo wuxuu imaaday qeybta booliiska. Markay gabadhan saa uga soo tagtaba, ninkaasi wuxuu sheegay in saaxiibkiis uu ugu tegay isagoo meed ah gurigii markaasi ay isla deganaayeen. Kadib islamarkiiba booliskii si orod ah ayay waxay u imaadeen gurigii lagu sheegay in ninka kani uu saaxiibkiis ku arkay. Islamarkiiba meedkii halkii ayaa laga soo qaaday, laakiin meedkii lasoo helay wuxuu ahaa meed aada loo dilay, laba qof ay isla dileen, dhiiggiisii qalalay, markay ugu yar tahay 2 maalin oo kaamil ah meesha jiifay ama yaalay oo markaasi dhiiggiisii anjegay. Ugu dambeyntii way soo qaadeen, talaajaday geliyeen. Kadib ayaa waxaa la wacay naagtii markaasi raadinaysay ninkeeda. Maalin maalmaha kamid ayaa la yiri, kaalay, qof meeda ayaan guri ka helnay, laga yaabay inuu ninkaaga yahay, laga yaabay inuusan ahayn, kaalay oo soo fiirso. Naagtii ayadoo aada u qalqalsan oo murugta yacni ka muuqata aanan qiyaas lahayn ayay waxay soo aaday meeshii booliska. Saa markii talaajadii loogu furay, waaba ninkeediiba qaracan oo ninkayga halkee laga helay? Ninkaagii waxaa laga helay guri halkaas ah oo saaxiibkiis uu deganaa, marka annaga ayaa wixii kasoo baxa kuusoo sheegi doono. Meeshii baroor afka furatay, alla ninkayga yaa dilay, alla ninkayga maxaa loo dilay, muxuu ba'shay? Waxay oyse oysaba halkii waa laga waday. Waxaana lagu yiri, waxaan booliska ayay hortaalaa qadiyadan, annaga ayaa kuusoo sheegi doono.
Dee ciddii dishay iyo cidda dilkiisa ka dambeysay, orodoo gurigaaga aad wax aa ka qaban kartid, qadiyadan ma lehe. Waa ay soo baxday iyadoo murugteedu aysan murug ahayn, aad u cagajiidaysa. Ugu dambeyntii gurigeedii ay soo aaday, familadii oo dhanaa u imaaday, familkii dhankeeda ka socday, dhanka ninka kuwii ka socday, waa loo soo tacsiyeeyey. Waxaa la yidhi hadda waa la ogaa doonaa xilli dhow iyo xilli dheerba ninkaagii ciddi dishay. Ayada marka ninkeeda aad ayay ugu kalsooneed. Ninkeyga lagama yaabo inuu qalad suubiyey, inuu dad dhacay, inuu wax yacni lagu dila sameeyey, laakiin ma garanayo guriga saaxiibkii maxaa loogu dilay. Booliskii markaa saaxiibkiis ayay waxay bilaabeen inay ku suubiyaan baaritaan. Waxaa lagu yidhi saaxiibka markaa guriga ugu tegaysay qaab noocuu u yaalay amaad meed ka taabatay? Ma taabanuu yidhaa. Beenadii aan guriga saa u galaba, qeybta fadhiga ugu horeyse guriga markaa saa u gashidba ku qabanayso ayaa waxaan ku arkay meedkii saaxiibkay. Yaase saaxiibka gurigan keeno? Ma gurigan aa isla degantihiin? Ninkan wuxuu yidhi aniga gurigan horta faamilkaygu iima degano, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, laakiin gurigan islaantayda carab dheer ah qeeladeeda ayaan uga soo dhuntaa. Ma ogtihiin maanta sheekadan sheeka iga soo dhex baxdee inay jiraan nimanka qaar naag wuxuu qabaa Caasho carab dheer la dhaho. Marka qaar familadu waa isku dhacaan, waa isku buuqaan, problem family waa soo dhex galaa, laakiin ma ogtihiin naago sida buuqooda looga nasto, laga yaabo bishii aba lamadii bilba hal mar ninka inay qeelatii ahayd inta ku dhigto uu ayada dhanba kasoo hawagadisado? Ma og tahay samidda kale, ninkaagu haddii guriga le uu ka cararaayo, guriga uusan rabin inuu joogo, sabab guriga ka cararsiinaysa inay jirto? Ninkan hadda wuxuu leeyahay aniga xaaskayga iyo caruurtayda ayaan maskaxda kasoo dejistaa, buuqooda markuu igu bato leeba gurigaan tagaa, markuu jawga degan yahana gurigaygaan tagaa. Niman marka saasa Soomaali xataa way jiraan, sheeko ahaan waa ku maqle. Xaasuu qabaa, guri kalaana u kiraysan, maalinkay kusoo kala firayso kiiska iskama waalashow, bacda madow may bannaanka u dhigtaa ma ogi, ma isagaa sidaa jecel ma ogi. Naagtii waa qabaa, ma kala tegin, guri kale u kiraysan, gurigaasuu ku noolaanaa dhowr beri. Markay degto oo waalideeda iyo shaydaanku ka dego, gurigiisuu ku laabanaa. Subxaanaka yaa cadiim. Shaydaanka 3 maalin ka badan kacsan ee labada qof isku fahmi waayeen, ani waxaan isweydiiyey maxaa waaye ninkan asoo carab kasoo jeeda. Marka wuxuu yidhi aniga gurigaas waxaan u kiraystay in buuqa xaaskayga aa uga nasto. Dhalinyarada aan isla shaqayno, kuwaan asxaabta nahay, way ogyihiin inuu guri ii kiraysan yahay. Sababta aan u kiraystana way ogyihiin. Ani mar walba ma seexdo, markii la isoo kalbakalbeeyo, buuqa la iga badiyo, lee gurigaan imaadaa. Raggan markaa fikraddan waa ay iga faa'iideeno. Nin walbo markii xaaskiisa ay isdagaalaan, buuqeeda uu ka bato, ayuu intuu soo baxo ayuu gurigan degaa. Marka saaxiibayaashay saas ayay iyaguna iigu imaadaan, wax lacaga kama qaado, gurigayna sidaa ugu noolaadaan. Saaxiibkaa marka ma wax balwada ayuu lahaayaa layidhi. Wallaahi waa midaan la yaabanahuu dhahay. Horta waa bini aadan saaxiibkay, waa laga yaabaa dadka in khusuusiyaadkooda hoose ay kala qarsadaan ayagoo saaxiibo ah. Ani guriga markaa soo galay waan arkay dhalooyin dhaadheer, waxyaabo maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni qofkii miirkiisa bedelaayo inay meesha yaaleen. Weligay saaxiibkay sigaara u yar kuma aanan arag ani xataa, laakiin waa qariibsada. Haddana waxaa isiri maybe inuu kaa qarsa jiray oo rabin khusuusiyaadkiisa hoose iyo waxa u qarsoon inaa ogaatid, marka ka gambisaa isdhahay. Soo booliska saas darteed ayaana ugu sheegin. Kabacdi waxaa la yidhi asagu naaga miyuu inta keensa jiray? Markaasu wuxuu ku yidhi weligay asoo naa keenaya aniga ka shaksi ahaan ma aanan arag, laakiin waa bini aadanoo waa ninoo dee waa laga yaabaa. Ani laakiin gurigan waa u sheegay, naag in lagu shukaansado ma rabo, naaga in la keeno ma rabo, anigu naaga ma keeno. Gurigaas waa guri aan madax ku degsado, ijaarkiisana anaa dhiibto. Okay, aa gurigiyaa la baaray, la baaray, la baaray, daba iyo dacal aa loo baaray. Waxaa laga arkay marka tin dumar. Soo marka tin dumar haddii laga arkay, wuxuu yiri aniga xaaskayga gurigan qaab kale uga dhaadhiciye maahane, way imaataa, way ii nadiifidaa, way iska tagtaa. Qaab xafiis ahaan oo kale aniga dad kale inaa isla kiraysane aan uga dhaadhiciye, marka qaar way imaataa. Isla markiiba tintii waxaa laga soo qaaday xaaskiisoo kale inay tahay. Halkee laga baari karaa? Waa marka Xaqiiqada ninkan qofka dishay, sababta loo dilay, yacni waxyaabaha ay la cabay oo kale, dadkii la cabay. Ugu dambeyntii, ayadoo la yaaban yahay oo sheekadu dhabaqsan tahay oo talo meel laga bilaabo la la-yahay, ayaa waxaa dhacday ninka kan meel ganacsi oo asaga uu lahaa ayaa waxaa dhacday nin markaasi shaqaalo u ahaa inuu booliska u imaade. Wuxuu yidhi, waxbaa idiin sheegayaa, lacalla in sida lagu helo xaqiiqada ninkan iyo qofka dishay iyo cidda dilkiisa ka dambeyda, maybe wax un inay idinka caawido. Haya, noo sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah goobtiisa ganacsiga annagoo wada joogno oo anigu shaqaalaan u ahee aan dee howlahaygii iyo wixii qaqabsanaayo, ayaa waxaa imaaday laba gabdhood. Labadii gabdhood hadday imaadeen, aniga xoogaa meesha ganacsiga xoogaayaa u jiray oo horteedaana nadiifinaya. Gabdhihii way istaageen, waxay leeyihiin marka, "Naayaa, naayaa, ninkii waaye, naama ujeedaa?" Dukaankay koryo hoos ka fiiriyeen, ninkiiay fiiriyeen, waa ay tageen. Hadday tageen gabdhihii, maalmo kadib waa ay soo noqdeen, waana laba gabdhood. Hadday soo noqdeen maalinkan, asagii ayay ani asagii isla fadhino ay la hadleen. Abeenadii ay hadal ku bilaabeenba, "Haye saaxiib, ooma goobtan ganacsiyaa laheed? Warkana sii oo saaxiibkeenooma intaa noo fadhiisay." Abeenadii ay ereyadaas isdhaafsadeenba, aw ninkan wuxuu bilaabay inuu shaah iyo qaxwo iyo uu yiraa orosoogan. Ani waxaa u fahmuu dhahay inuu isakay diraayo, uusan rabin in gabdhaha iyo asaga wax dhex maraayo in aan ogaado ama dhegtayda ay ku dhibcaan. Wuxuu yidhi, anima war jeclii, khusuusiyaadkooda siima gelin, inaan sii maqla ma danaynin. Isla markiiba waa aan soo jaqaafiyey shaahi iyo wixii uu ii diray, aan cabaar ku maqnaaday, waaba u jaakiray. Waxaan isla dhaqsaha usoo laabay, shaahiyaa u keenay gabdhihii, isagii oo meeshii haddana kusii sheekaysta, waa la kala tegey. Then marka maalin kale ayay gabdhihii haddana imaadeen, way israaceen. Marka intaas ayaan ka ogahay. Gabdhuhuna waa laba gabdhood. Midaan la yaabayna Maryan iyo Maryan ayay labadoodaba isdhahayeen oo hal magac ayay lahaayeen. Kaamira marka ma ku xiran taha waa goobta ganacsiga? Nacam. Kaamiradii ayaa waxaa la bilaabay in dib loo soo muraajaceeyo, dib loo soo celiyo. Kaamirada noo fura. Haddii booliskii ay kaamiradii dib u baareen, waaba laba gabdhood. Labada gabdhood ee ninkan uu sheegayo oo dukaankan maalin imaaday, maalin kale haddana imaaday. Maalinkii koowaad ee ninkan dhintay uu gabdhahan indhaha qaac ku siiyeyna, wejigiisa kaamirada waxaa laga arkaya tawatur, cabsi, fiigtaal ayagoo ah. Gabdhuhuna aamoodid sidii in ay u hanjabayaan. Waa marka ninka shaqaalihiisa uu shaaha u diraayo. Soo markaa waa ay ka tageen. 2 maalin kadibna ninkan geeridiisii ayaaba dhacdayba. Booliskii gabdhihii meeshay ku dhibcaayaan, halkay galayaan ayay dib u baareen. Saadarees waxay wataan iskool goobtan ganacsiga ka agdhow oo uniforma. Hadda masalan oo kale, xilligii aan iskuulka dhiganaynay Soomaaliya, Muqdisho, uniformaa gashi jirnay Soomaaliya, haddana waa la gashtaa. Iskoolada qaar isku uniform way noqon karaan, laakiin masalan oo kale goob ganacsi hadday meel ka furan tahay oo iskuul uu ku yaalo, isla markiiba iskuulkaas dareeska ay ardaydu ku dhigtaan waa la ogaan karaa, ama arday iskuulkaas kasoo baxo kale dareeskiisa waa la fahmi karaa. Soo boolisku marka gabdhihii yaryaraa dareeskoodii way fahmeen, goobtiina madarasaaba ku taala. Say usii socdeen, xafiiskii iskuulka ayay tageen. Iskuulkii dadkii maamulka ka ahaa waa yaaban yihiin: armaanta iskuulka maxaa soo galay? Boolisaa iskuulkii imaaday, siday wax u jiraan? Markaasaa lagu yiri laba gabdhood oo isla socdo oo wejigaa iyo wejigaale wejigadoodiiyaa sawir laga qaaday, ma dhigtaan iskuulkan. Maamulkii haayuu dhahay, ee gabdhahan maxaa soo galay? Farta soo gashay maxaa waaye? Waa u baahannahay. Gabdhihii macalinkoodii fasalka ku lahaa ayaa soo bixiyey. Waxaa laydinka rabaa xafiiska. Way yaaban yihiin, dembiba ma geline, maanta borboleenba ma suubinine, talow macalinkeenu muxuu naga rabaa, muxuuse noogu wacay, ayay gabdhihii isdheheen. Den markay sidaa isdheheen ayaa waxaa dhacday in la yiri, calaayata xaal, xafiiskaa laydinka rabaa gabdhow. Xafiiskii aada, xafiiskii imaadeen. Saa boolisaaba gabdhihii xafiiskii ugu horeeya. Way yaabeen. Haye, magacaa? Maryan. Adna magacaa? Maryan.
Soo socdaa la dhahay, meesha booliska aa laydinka rabaay. Macallimiintii waxay dhaheen, hadda ardayda iskama wadanaysiin oo waalidaa noo keensado oo waalidaa mas-uul nooga dhigtaye, maxaa gabdhaha ku haysatiin? Iyo gabdhahan faraa soo gashay, qeybta oo dambi baaristaa la geynaa, waa wadanaynaa. Maya, ma wadanaysiin aa la dhahay, waalidkoodaa loo wacaa. Waalidka markay imaadaan hadda hartiin wata. Waayahay, waalidkii aa la wacay. Gabar walba waalidkeed waxaa la yidhi, gabdhihiinii waa lagu dhegan yahay, imaada. Way imaadeen. Waalidku waa yaaban yihiin, gabdheena maxaa lagu haystaa? Inta kuma ogaanaysiin ee qeybta dembi baarista ayaa ku ogaanaysiin. Gabdhihii markay arkeen waalidkoodoo la keeno qaracan, waagiyaa ku bariyey, meeshii booliskaa la geeyey, mid walba qolaa lagu xirtay. Dhegeysaa la dhanayaa, haddaa adiga wax qarisid, midaas kalea ku sheegaysa, hadday ku sheegtana xabsiga aduu kuu badanaa. Sheeg nayaa, ninka hebel hebel la dhaho ee qeybtaas kuleh goobta ganacsi ee iskuulkiina u dhow, maxaad u disheen? Gabadhii markii loo hanjabay oo la yiri tii koowaadee la qabta tan kalea ku sheegi doonto, xabsiguna wuu kuu badanaa, hadday taasi wax walba qirato ayadaa fasax noqonayso. Gabdhuhuna waa gabdho yaryar oo 18 jir, 17 jir camal ah. Waxay bilowday inay hadasho. Waxay tiri, annaga macallimiintoodana way sheegeen, gabdhahan laguma ogeyn in ayba ka suurtooda, iska daa inay wax dilaane, yacni problem heerkaa gaaray iska daa, heer u dhow xitaa ma ahayno. Gabdho xoogaa iskoolka faashiliin ku ah, itixaanka ku dhacdhaca, iska dhib badanoo xoogaa banaanka iska aada, galaaska ku hahadla, laakiin aan problem kale hayin, yani iskoolka ku haynin ay ahaayeen. Soo markii la weydiiyey, sheegaa la dhahay. Waxay tiri, aniga iyo saaxiibtay dad aada horta dhiib isugu ahaanahay, aadaa isku jecelnahay, aadaa u sheeka wadaagnahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in macalinkeenii uu xiisadda ka maqnaa. Macalinkii hadduu xiisadda ka maqnaa, waxaan ku irinaa, macalin hebel xiisadda ma imaanaaye, kaalayoo bannaanka aan waqti kusoo qaadano, aan soo baashaalnay. Waayahay igu tira, qaxwo iyo adigu waxbaa iska soo cabaynaa, waxbaa iska iibsanaynaaye, soo bax saaxiibaday. Waayahay tiri, waa ay soo baxday, anna waa soo raacay. Annagoo meeshii iskama marayno unbaa nin jidka nooga hor imaaday. Jidka hadduu nooga hor imaaday, haye gabdho, gabdho qurqurux badanaatiin, intee u socotiinoo? Sheekuu nagu bilaabay. Meeshii aan isku afahnay iyo qaxwo oon wax kasoo cabno, shaa iyo wax saasa aan raadinayn, iyo qaxwo meelaa ka cabtiinoo khatara anaaba idin aqaan. Waayahay, kaala meel anaa idinku casuumaa maantay, arday qurqurux badanaa tihiine. Waa iska dabagalnee, inta waa iskuulkii dhan uuna dhaafiyey. War halkee noo wadaa? Inta waa yaaba nooga baxdee, meel aan maqaayadoo qaxwana ka cabnay, sandawiish yarna ka gadanana geey. Markuu magaaladiiba moodid inuu kasii bixinaayo, uu yidhi, dhegaysta gabdho, kaala aragoo na nadiifoo kaala aragaa tihiin, guri aan leeyahay inta ku yaalo, maqaayad VIP aan wax idinkaga dalbaa, waxba idinma yeelaay. Ninka nin muxtaramu marka noogula egyahay tiri, cuntadana halkaas hadday ku cunaysiin. Annaga waxay tiri bareegaa jiira nooga jiree, shaahooyar iska soo cabaleba islehenaysan, dawiijko yar iska soo qabsade, cunto VIP idin dalbaa. Markuu yiri, xoogaa hunguriyaana gale. Waxaa is dhaha ninkan wejigiisa iyo structurekiisa markii la fiiriyo maanta uma eka nin idin afduubanaayo ama nin problem iyo balaayo idinku dhigaaye, na amaan iska raacnaa. Anii saaxiibtay waa isqunjinay tiri. Saaxiibtay iyaduna waxay tiri, wallaahi markii wejigiisa la fiiriyo na waa caadi camal ay iigu baaqday ee aan iska raacno. Waa aan raacnay tiri, indhaadeegeeni ninkii aan raacnay tiri. Sow noo sii waday, guriyuuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey ayuu wuxuu noola soo baxay tiri ninkii, cunto noo dalab iyo cuntadii aawa iyo saa u sugaynay, suga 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 suga, ilaa markii dambe cuntadii noo dalbay. Annagii aadaa u faraxnay tiri, calooshuu noo buuxiyey ninkii, waa aaminay, sidii aan isku baranay. Maalin kale haddana taleefana iyo waxbuu naga qaatay. Haddana maalin kale, kaalaya gurigayga imaada, cunto kaluu noo dalbay. Markuuna daajiye, annagii aaba bilaabnay, haye hebelo, gurigaagii makuugu imaanaa inaan dhahno, wax xumaanaha bajaraatee ma nagu suubinaayo. Muddo markuu sidii ahaa ayuu maalin sidoo kale sidii caadada aheedba cuntadii noo ballamiyey. Hadduu noo ballamiyey maalinkan waa nagu soo jeestay. Hadduu nagu soo jeestay wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaan raba haddaad ogolaa weysiin, anigu boolisaan ahay. Taleefon luuba soo qabsadee, wuxuuba wacay shurdee, fiiri, Gabdhihii aan raadi jiray haddaan gacanta ku dhigay, bababa anagii qaracan, war annaga dembi ma gelin, war annaga waxaan bi'ina mala. Idhegeystuu yiri, gabdho ama ifahma ama laba gabdhoodaan raadinaynay oo aan kiiskooda ku wareeray, idinkaa idinka dhigaasi shaqadaydan iiga burin, ama ani idinku aa isfahno. Waayahanaan ku niriya tiri. Ninkii sidii ayuu wuxuu rabo nooga samaystay. Waa aan soo tagnay tiri. Maalin maalinkaas nooga xumeed ma aysan jirin. Gabar walba shooggii ay soo qaaday, waxbarashadii waa aadi weyday. Gurigaan labadeennii fariisan, ciddeenii way ogyihiin inaan saaxiibo nafta u dhexaysanahay. Naa maxaa ku seexiyey saaxiibtaana? Waa hurdaaha la yidhi, iyo cuntaan kusoo sumownayo, cuntadii aan ku jiranay. Ugu dambeyntii waxay tiri, muddo markaan sidiina unbaa iskoolkii isaga soo laabanay, mustaqbalkeeni lawaa. Sidii aan waxay tiri ceebteenna aan asturanno oo aan dee iska aamusno aan go-aan ku gaarnay. Annagiioo sidii u aamusan oo iskoolkii kusoo laabanay oo labadeennuba go-aan ku gaarnay in qofkeen qofka kale uusan waxbo sheegin oo macnaha yamta aan iska galno, ayaa waxay tiri muddo murugo waxaynaydaba fakarnaba yaabnaba, ilaa akhiiran waxay tiri caadi aan sheekadii ka noqonay. Maalin marka sida caadada aheedba annagoo sidii iskoolka markay xiisadu macalin uu soo galo bixi jirnaan baxnay tiri. Haddii aan baxnay waa iska warwareegaynee, ninkaanoo waxaan aragnay tiri goob ganacsi noo fadhiyaba. Naa heblaayo hee, kankiina yiri moo boolisaan ahay oo taariikhda noo dhigay oo maanta goobtan ganacsi u fadhiya xaytaa waa muraaqabaynay, muraaqabaynay, macnaha u kuurgalnay dadkii ganacsiga meelaha uga furnaa dhan aan su-aala weydiinay: ninkan boolis miyaa? May. Boolis miyaa? May. Markan boolis wax kama ogaya, bartaan ganacsiya u furan. Anaga kowdii marka waxaan isdhahnay boolisna wuu yahay, ganacsi u qaasana waa uu leeyahay, wax ka jiraba ma laha. Ninku boolis iyo isaguba isma soo agmaray shoo, weligiisba tasxiima dilin. Bacdeen waxaan idhi, allaylehe, qaa'inka kabciya Madiine gubay haddaan ka aarsanaynaa. Maalin maalmaha kamid ah u tagnahay, saaxiibkeeno, warkana sii, boolisaan ahay, booliskaan ka shaqeeyaa, kiis gabdhe aan raadinayay aan dusha idinka saaraa, balaayaan idinku dhigaa, idinkaan mujrimiin idinka dhigaa, gabdhihii la raadinayay waa idinka, ninkiina dhahayaaba tahee. Idhagaysa waryaa, maantaan fara kugu haynaa, waxa goob ganacsi halkan ku yaala dhan waan kugu fadeexaynaynaa, haddii kale yah fartaan kugu wacaynaa, wax allaale iyo wixii aan kaa dalbano waa inaana siisid. Ninkii wuxuu bilaabay inuu tawaturo. Maalinkaas waa maalinka ninka shaqaalihiisa uu dhahay, oradoo shaah iyo qaxwo gabdhaha iigu keen, jaa faray ka hayaan. Wuxuu isleeyahay ninkaana yuusan sheekadaada maqlin. Ugu dambeyntii waxay tiri ninkaan ciila cunaha u go-anahee, waxaan bilaabnay inaan lacag, wuxuu asagaa wuxuu bilaabay inuu yidhaha intaanoo lacaga hooya, runtiin waa boolis ma ihi, waayo ogaateen. Fiiriyaan dhahna, taleefonkaagana siisi, markaa rabna aan kuu soo wacno. Waa soo booday asaaba doqonehe, xaaskaygaa taleefonkayga arkayso, xaaskayga inay taleefonkayga ay maxaa la dhahaa isheeg ee idinka qabato ma raba. Oo xaaskaagu annaga miyay naga fadli badan tahay? Maxayna dheer tahay? Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Lambarka taleefonkaaga haddaadana siinaynin, lacagta kordhi ya, haddii kale booliska inta u tagno aan dhahaynaa magaca boolis uu nagu dhibaateeyey. Midda labaadna dadka oo halkan ku hareeraysan dhan afka inta furanay ayagu noo kaa qabanayaan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu lacagtii gabdhihii sida usii u yidhaahay, sheeginina, boolisna ma ihi, waa idin qiyaamay, waxna idinkama haayo, ee lacagtiina iska qaatay. Siday lacagtii u qaadanayeen u qaadanayeen ee maalinkii dambe mid labadii gabdhood ka mid ah waxay tiri, naayaa, lacag annaga wax ku falimayna, kana lacagtiisa baahi uma qabnee, kan aan aakhiro u dirno. Soo annaga taad ogeed naguma dhigin, soo nama qiyaamin, soo boolis iskagama keen dhigin. Waxaan samaynaynaa ninka kan waa aan ka aarsanaynaa. Waxaana uga aarsan karnaa waxay tahay hadda lacag muddo waa aan ka cunno, waa ka qaadanay. Wuxuuna isleeyahay oo lacag noo siinaa soomaa, inaanan booliska u tegin, inaanan shacibka ku ceebeyn, soo ma aha? Waxaan samaynaynaa, waxaan dhahaynaana dhegayso, gurigii aadee cuntada noogu dalbi jirtay oon hadda kahor kuugu imaanay, saaxiib, gurigii le aan imaano, halkaas aan dee waqti isaga qaadano, cuntadii noo dalab, annagana markaa iskuulka u soo gembino oo masalan oo kale macalin uu xiisad ka maqan yahay oo firaaqo aan haysano, halkaasaa iska imaanaynaa.
Waayahay uu ku yidhi. Midda kale waxay dhaheen dabaalaa tahayba, markaa boolisa ahay kana aan dhaysid maalin dhaadi lacagaa idin siina, anagaaba lacag haddaa noo sheegtid, anagu yacni aadan boolis iyo meelo kale noo soo marin ku afahmayne. Alcumuum wuxuu yidhahay halkaasa isugu imaanaynaa. Goormay? Maalin Jimco. Inkaar qabe inuu yahay wuxuu yidhi maalin hebel oo maalin Jimco ah, markii salaada Jimca aan soo dukado ayaan dee isku imaanaynaa gurigii aan noo ballan ah. Maalinkan waxay dhaheen faamilkeena waxaan ugu sheekay doonaa yacni iskoolka in muraajaca iyo waxna loo dirayo, waa aan imaan doonaa. Waayahay. Ninkan xaaskiisii wuxuu ku yidhi ay xaajiyo maanta cunaha iigu talagelin, iska cunteeya, waa aan imaan doonaa. Anaga yaa la ballansanayn. Waxay tiri waa soo baxnay, meeshii aan imaanay, bacdeen gurigii cuntadii adduunkii noo dalbay. Annaga waxaan wadanaayay tiri waxyaabo qofka yacni ka dhigaya daandaan oo aan rabnaa inaan cabitaanka ugu darno si ninkan aan taariikh mugdiya u gelino. Asagii cabitaano iyo adduunyo iyo uu noo dalbe, annagana cabitaano waaba soo qaadanay, waxayna kala jeebkaa ku wadanaa cabitaankii. Mar alaaliyin gurigeen, ilaan gurigii asaa amiirka oo asaa gurigiisa camaliye, markuu jikadii u kaco koob iyo adduunyo doonayaan cabitaankii wax ugu dadarnay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu daandaano alaalaxooda waxyaabihii la cabaayana. Waxaan dhahna maya, u kaadi, waa dharagsanay haddaa cuntayne. Markaan aragnay inuusan iska keen dhici karin, ilaan waa nin rag oo haddii aan isniraahno islamarkiiba asagoo xayi oo caadi oo waxba aynan siinin inaan dil ku bilaabno waa naga xoog badaa. Markuu baashii la dhaco alaalaxi oo tabartii ka dhacday, aan bilownay inaan kal iyo wixii meesha guriga yaalay marba mid ku tunno, madaxa ka garaacno, meel walba oo qofka bini aadanku uu dee yad looga dhufo karo inaan uga dhufano. Ugu dambeyntii markaan isdhahnay awood ma leh ayaan waan is ilownee. Siiba waxay tiri gabadha ka sheekaynaysa, anigu qofka zaa'idka ninka u garaacay ma ahan, waxaad moodaayay tiri saaxiibtay inay cunto inay waxyar uga dhiman tahay. Way dishay dishay, anigu waa u celcelinaya inta badan, marka qaar aan yad yar ku dhufanaye, ilaa ugu dambeyntii ninkii sidii ayaan kow uga siinay, bartiina raadkeenii aan uga soo tirtirnay, waana kasoo tagnay. Islaantii oo qabay gabadhii kale horta loo tegay qolka kale ku jirtay, isla sidii ayaa qisadii uga sheekaysa. Aniga waayay tiri ninka cunay ee taariikhda u dhigay ee kow ka siiyey, saasuu noo qadacay, boolisuu isaga keen dhigay, yacni wuuna hanjabi jiray, wuxuuna dhihi jiray gabdho aan raadinayaa jira, shaqadaydaanba ku wey rabaa, haddii aan keeni waayo idinkaa idinka dhigaa. Soo marka annagana waxaan go-aansanay inaan nolosha asagana ku kadeedno, inaan dilnama rabine, ciilkii iyo macnaha dembiga uu naga galay aa sabab u ah inaan kow ka siino. Ugu dambeyntii sidii ayaa ninkii sheekadiisii xaaskiisii u haysatay inay nin akhyaar oo akhlaaq badan oo wadaad oo kana inay maxaa la dhahaa isheeg uu ninka u joogay. Taleefankiisii ayay marka gabdhuhu waxay dhaheen moobeelkiisii xataa waa aan qaadnay isla markii aan dilnay oo saa uu dhag u yiri uu awood lahayn. Saawaaba ninba ayba shaqadiisu taaba gabdhaha inuu yiraa boolisaan ahayo, waa handadaad, macnaha shaatiga booliska inta gashto isagoo yacni af ahaan u gashana ama aan dhar ahaan inuu u gashanayo, macnaha boolisaan ahay inuu gabdhaha yiraa, kadibna gabadhii uu soo xiro gashtay inuu yiraa naayaa wallaahi haddaad aniga yacni sida aan rabo aadan ii suubin, waxaan samayn doonaa inaan idhaahdo gabadhan waa gabadhaan raadinaye. Dan xaaskiisiyaa sheekadii loo sheegay, waaba ninkaagu nin noocaasa oo gabdho badan dhibaateeyey. Gabdhahan ayaa noqdeen gabdho geesiyaala oo ninkan in yani ilaa xaddin maasuu raba intuu kasii yeelaha soo afjaray. Ugu dambeyntii naagtii waagiyaa ku beriya tolbeelayey, ma dhici kartey, ninkaygu nin akhlaaq badan buu ahaa, ninkaygu kanuu ahaa, wuxuu ahayba. Waxaa la yidhi afka wax laga yiri maaha waxa laguu sheegaye, indhahaagabaa kuu macallina. Moobeelkiisa ayaa intaasoo gabdhood uu ku shukaansaday, uu ku soo xirigeliyey, uu guri kale ku geyn jiray, uu gabdhaha yaryaree weliba aan 20-ka gaarin uu de isaga dhigaya inuu boolis yahay. Waa kana iyadoo codadkii adduunkii oo dhan meeshaan ay ku yaalaan. Ugu dambeyntii sidiibaa meedkii, hadda meedkii miyaa laga afjari karaayoo laga aarsan karaa, ee islaantii iyo dadkeediiba kusoo astureen. Ceeb uu midhaa aakhiro ula hoyda, isagoo ceebaysanoo dadkiisii yaaban yihiin uu ninkii sidii aakhiro ugu jallaabtay loo aasay. Gabdhihii waxaa lagu xukumay owel, waxaa la yidhi waxaa lagu xukumi lahaa icdaam ama dil toogasho, laakiin maadaama aa la leeyahay ay ninkan soo afjareen oo gabdhaha Yaryar uu ugaarsa jiray ayaa saas liajligeed gabdhihii waxaa loogu xukumay min taqriiban 20 sano oo xarig ah. Waxaa laga yaabaa 18 sano hadday jireen, 38 sano iyadoo jirto inay xabsi kasoo baxdo. Midda keliya marka ee laga faa'iidaya waxay tahay, oo qisada macnaha ay xambaarsan tahay keliya ama cibro qaadashada ay xambaarsan tahay, leylatan waduxaaha, gabadhu inaysan nin ay dariiqa ku aragtay ku aaminin. In midda kale, masalan oo kale, nin hadduu ku handado, noocuu doonaba ha kuu handaday, way jirtaa qiso kalena oo insha Allah inaan soo diyaariyaa rajeynaa. Gabar nin u doonanaa, maaha nin kale yah, nin u doonanaayoo doontay oo mar dhow xaajigeedii noqon rabay, intuu handaday oo sawiray adduunyan kaa hayaayo, naag yacni qalad ku dhacdayo, nin kale uu ku arkay uu ka dhigayo, handadayo, uu yidhi anna waa ku dilaa, familkaagana waa ku dilaayaan. Naag kale uu marka qarinaayay, uu rabaa inuu aysan sheegin, gabadhaana aada u jecel yahay. Gabadhaas siday isku badbaadisay, waxyaabaha laga faa'iidayaa marka waxay tahay, qofku hadduu wax kugu handado, aqligaagana uusan kugu filnayn, ha isdhihin keligaa isbadbaadi, ha isdhihin waxaan haddaad sheegtid ama balaayo kale kaa raacdaa. Hadda gabdhahan dhibkan wuu ku dhacay, maaha dhib ayagu dee inkastay lugahooda ku doonteen, haddana waa gabdho laga aqli badiyey. Laakiin haddii waalidkood ama qof weyn oo yani aqli ahaan ama wax un siyaadi karta hadday la sheergaray lahaayeen, ilaama aysan gaarin 20 sano oo xariga in lagu xukumo, cala aqali ninkaas ubaa lasoo qaba lahaa, sharciga iyo qaanuunka aa xukumi lahaa, ama xabsi ha galo ama sidii markaas sharcigu uu yahay. Laakiin waxaa la yidhi waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Haddii aad istiraadid sida gabdho badanba ku dhacda, ninkan wuu ku handaday, sawiraan kaa hayaa, videoan kaa hayaa, wax lamidaan kaa hayaa, ama saanan ayo, boolisaan ayo iyo wax lamida, adduunka wax walba ilayn ka dhaca, in aad qofka kuugu dhow ha noqoto, xataa qof aad kalsooni keliya ku qabtid, laakiin qaraabadaada xataa aan ahayn, qof adigu calal aqali aad ku kalsoon tahay, inaad la sheergeliso, qofkaas uu kaaga siiyo talo, taladaasoo laga yaaba inaad ku najaxdid meeshaad bohol kale iyo barbaleen kale iyo aad lugaha la sii geli lahayd. Gabdho badan inta wax lagu rakaateeyo waxaa dhici karta inay boolo kale lugaha la galaan, dhibaatooyin badan lagu suubiyo, ilaa aqiiran gabadhaas inay noqoto qofkan qof lagu xiran oo kale. Midda kale, qof aad shala baratay inaad islamarkiiba habababa inta tiraahdid, kalsooni ilaa heerkaas gaartay aad ku aadid, ilaan qof walba markuu sida musharax oo kale waayo, qofku markuu qof shukaansanayo ama baranaayo, sida musharaxu u yiraa biyo caafiyaan biyaha dhan idinkaga dhigaa camal, uu qofku wuxuu isaga dhigaa in maxaa la dhahaa uu yahay qof saliima dayiba, gadaashiisa waxba aysan oolin. Berina waxaa laga yaabaa wejigiisa xaqiiqada inaa kala kulanto. Soo marka qofkan ha yaysan dhicin kalsooni ilaa heerkaas gaartay inaad inta isla markiiba u qaadid, aad weliba nin gurigiisa ugu tagtid, wixii aad kala kulantid adigaa lagu haga kuraadsaday. Ey waxaa noqonaya markaas baktiyey oo asagu dee meel lugihiisa isagu ku aaday, lugihiisa isagu geystay, xuquuqna aanan lahayn ku dhintay. Gebi ahaanba halkaasa qisadii jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Ujeedka iyo macnaha aan ka lahaa oo wax aad ii xiise gelisana waxay tahay maybe gabdhaha yaryar ee aqligooda uusan ku filnayn inay indhaha u kala furto, dhiirigeliso, kalsooni ama dhiiranaan ay ku qaadaan. Haddaadan muuqaalka iisoo saarin like, isku day inaad laabatid, laga yaaba inaad soo hilmaantay muuqaalka inaad like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.